Jabuuti buu jacaylkayga yaalaa.
Jabuuti buu jacaylkayga yaalaa.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, Jabuuti ayuu jacayl.
Imika halkan aynu marka dhamaad garanaysa Eglana.
Hee, may.
De meeshan waxa waa madaarkii agtiisa weeyaan.
Ilaah baa kugu dhaariyey. Haye.
Dhulku waa shidan yahay.
Adduunyadu waa shidan tahay.
Adduunyadu waa shidan tahay.
Oo Jabuuti way shidan tahay.
Jabuuti waa shidan tahay. Jabuuti to Nairobi.
Haye.
Ayuu bay noo xigtaa
Haa, may, igama hadhaysidee.
Yaa.
Igama hadhaysid, Khatraay.
Halkeenu kala hadhana, waa markii ugu horreysay is aragnabe.
Soo ma haddee?
Waxaasaan kuu sheegayaa, fanaaniintii reer Jabuuti baan kuu hayaa.
Wallaahi.
Oo aad waraysi midba midka ku cod macaana dalka ku nool yahay.
Haye.
Ma fahanti?
Maalin hore waa adigii ila soo hadlayo.
Waa anigii kula soo hadlay markaad ninkii odayga ahaa aad wareysanaysay. May fahantay?
Haye.
Laakiin maanta waxaan ku hayaa rag ka cod macaan.
Ilaahay Haye.
Rag aad yaabi doonto. Ayaan kula kulansiinaya.
Haye.
Laakiin waa inaad nala joogto.
Maanta oo dhan waxaan idinku lahaa ayaa soo socda, ayaa Jabuuti ku arki doonaa. Aan lahaa suga Snaabka Khadra Cabdi Sinimo. Soo dhowo, saaxiib, Jabuuti.
Aad baan u dhowahay, Eglan Show. Waa maanta, waa maalintii iskuulka ay horreysay. Intaasoo jeer oo aad Hargeysa timid.
Waa adiga igii dhuntee.
Hal kuma kaama dhumana dalka bal aan jooginba, sidaa maanta baan uga maqanahay. Iyo waran, Eglanay, maanta iyo Jabuuti kusoo dhawow baan kuleeyahay.
Jabuuti waa ku dhow, walaashay. Marar badan oo 90 jeer aan tegay Hargeysa. Dee horta maynaan ismaynaan arkin, waad maqnayd, laakiin inaan Jabuuti isku aragno ayaa qornayd, walaashay Khadra Cabdisinimo.
Nairobina waan isku raacnaa, maxaad ka eegay?
Dee adaan ku doonayay mise ma hadee?
Haa, Nairobi waan kula
Inaan ku kaxeeyo soo ma ahayn horta balankeenu?
Maya, waan kula soo arkaya, taa hadalka ma taagnaba, Eglanay.
Armaad ha dhowtay ilaa adaan hadda ku doonayay.
Maya, maya. Maya, maya, meeshaa waxaa jooga asxaab igu qaaliya oo Idliya, Iidla Yare, Iidla Yare aad baan u salaamayaa.
Fanaanada caanka ah ee Khadra Silimo ayaa kasoo muuqatay shaashadaha, gaar ahaan social media, waxaana iska soo duubtay muuqaal gaar u ah iyada, waxaana maalmihii ugu dambeysay ay qabsatay baraha bulshada, halkaasi oo ay ku hadalhaysay jacaylkeeda cusub. Waxaana sheegtay in ay hadda gurijoog ku tahay gudaha Jabuuti, halkaasi oo markii hore la sheegay inay kasoo qaxday magaalada Hargeysa oo ay in muddo ay hadda halkaasi ku nooleed, hoygeedana uu noqday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Fanaanadan aadka looga qadariyo baraha bulshada iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay aadka u qadariyaan ee Khadra Silimo ayaan in muddo ah kasoo muuqanin baraha bulshada, halkaasi oo hadallo kala duwan iyo muuqaalo kala duwan laga sameynayay oo iskugu jira run iyo been. Fanaanada oo aad ugu laafiyoonaysa gudaha Jabuuti ayaa waxay sheegtay in ay dhowaan tegi doonto gudaha Kenya, gaar ahaan caasimada dalka Nairobi, halkaasi oo ay asxaab badan ay joogaan. Waxaanay sheegtay oo ay afka ku dhufatay in fanaanka caanka ah ee Iidlayare ay halkani ka salaamayso oo ay u soo socoto oo ay halkaasi asxaabteeda joogaan, waxaanay ka dalbatay in halkaasi si fiican loogu soo dhoweeyo. Fanaanada caanka ah ee Khadra Silimo ayaa dhowaanihii iyo sanadadii ugu dambeeyey waxaa laga la'aa baraha bulshada, wax muuqaalo ahna lagama hayn, taas oo gebi ahaanba fanaanada calaamata su'aal ku ahayd. Hase ahaatee, muuqaalada gaagaaban ee hadda ay soo gelisay sanadka cusub 2020-ka waxay u muuqataa in fanaanadu ay la soo shirtegayso waxyaabo aan hore looga baran oo ah in ay social media kasoo muuqato, walow aan hore looga baranin fanaanada caanka ah ee Khadra Silimo. Khadra ayaa in badan nolosha kula daala dhacaysay shakhsi ahaanteeda iyo carruurteeda. Hase ahaatee, fanaanada oo aada isku beddeshay muuqaalkeeda ayaa waxaa ka muuqatay farxad iyo dhoolcaddeyn ay baraha bulshada dadku ay aad iyo aad ugu soo hambalyanayaan. Sidoo kale, fanaanada aadka loo jecel yahay ee Khadra Silimo ayaa waxa ay sheegtay in runtii ay aada ugu faraxsan tahay in muuqaalada ay usoo duubayso dadkeeda in ay iyagu ka dalbadeen. Hase ahaatee, ilaa hadda muuqaalo saxsan oo ay dhammaan ku raaligelinayso taageerayaasheeda lagama hayo. Si kastaba ahaatee, waxay xurguf u dhexaysaa fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan, taas oo uu qabo sayigeedii hore ee Mursal Muuse. Mursal iyo Khadra ayaa ahaa laba shakhsi oo aada isku jecel, hase ahaatee noloshu ay kala irdhaysay. Si kastaba ahaatee, Khadra Silimo iyo Mursal Muuse ayaa waxa hayaan shakhsiyaad ku suntan calaamad su-aalna ku ah fanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aadka uga hadla Khadra Silimo. Khadra Silimo ayaa ahayd shakhsi gaar ah Taas oo gebi ahaanba noloshii Mursal Muuse ay qayb weyn ka soo qaadatay. Hase haatee labadii shakhsi aadka isku jeclaa ayaa hadda waxay noqdeen kuwo runtii aada isku neceb, waxaanu jacaylkoodii hore isku bedelay in gebi ahaanba uu meesha ka saaro noloshii quruxda badnayd iyo jacaylkii ay isku qabeen. Si kastaba ahaatee, Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaa isku ah dab iyo naar, waxaanay maalmihii ugu dambeysay social mediaha soo gelinayeen muuqaalo kala duwan. Hase ahaatee fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan ayaa weerar kulul waxay ku haysay Khadra Silimo oo gebi ahaanba ay social mediaha ka qabsatay, oo halkaasi ay iyada oo kula baashaalaysa ninkeeda kuna andacoonaysa inay xoog ka qaaday Khadra Silimo ay halkaasi soo gelisay. Waxaana soo baxaya in Hodan Cabdiraxmaan ay gebi ahaanba dhoofin doonto Mursal Muuse oo hadda magaalada Hargeysa kula daala dhacaya jacaylkiisa cusub. Waxaa kale oo soo baxaya warar sheegaya in fanaanada Khadra Silimo ay iyadana gebi ahaanba ay u duuli doonto Kanada, taasi oo ay u muuqato in tartan waali ah uu halkaasi ka jiro. Wararka soo kordha iyo wacaalada soo kordha halkan ayaad nagala socon doontaan, waanaad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada channelkeena.
Adunba waxdaadii amba dhibaaqa jiilaal xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaashe. Adunba waxdaadii amba dhibaaqa jiilaal xilliyadan isdalan rogay dhibta ka ilaashe. Dactigu abaara ka dhowray hadiimo subag lo'aadiyo ku cabsiiyey daydo. Dactiyo abaara ka dhowray hadiimo subag lo'aadiyo ku cabsiiyey dhaydo. Yay dhicin intaan la ugan waayaytaydu. Yay dhicin intaan la ugan waayaytaydu. Dheeldheeli awga igu dhaafi maalmo, dheeldheeli awga igu dhaafi maalmo. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baatay mana soo dhawaatide. Mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata. Igu dheerida ma dhulgaaxdi baatahay mana soo dhawaatide. Mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata, mamidaadu dhalata.
Nahayo adun baan ku dhowraa.